Ciidamada ammaanka ayaa dib uga qaaday dhagaxdii ay xalay soo dhigeen isgooska Dabka ee kala qeybiya degmooyinka Hodan, Howlwadaag iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Dhagaxdan ayaa qayb ahaan jaray isu socodkii wadooyinka gala ama ka baxa isgooska iyo waddada Maka al Mukarama, taas oo isla markiiba ay qayladhaan ay ka muujiyeen darawallada kaxeeya gaadiidka isticmaala waddadaas. Dhagaxdan laga qaaday waddada ayaa timid kadib markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ku amray hay-adaha amniga in la furo waddada Dabka, kadib markii saxmad ay ka dhalatay isu socodka dadka iyo gaadiidka goobtaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in hay-adaha amniga uu farayo in si degdeg ah ay uga qaadaan dhagaxdii ay xalay soo dhigeen isgooska Dabka. "Waxaan farayaa hay-adaha amniga inay si deg deg ah ay u furaan waddada Dabka oo halbowlo u ah isu socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda," ayuu qoraalkiisu ku yidhi. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Muqdisho uu uga mahadcelinayo dulqaadkooda, isaga oona hay-adaha amniga ka dalbaday inay ku gacansiiyaan sugitaanka ammaanka. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli saacado ka hor afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Mucalimu uu sheegay in xirnaanshaha isgooska Dabka uu durbo keenay culeys dhanka dhaqdhaqaaqa shacabka ah, islamarkaana dib u eegis ay ku sameyn doonaan. Shalay ayay ahayd markii gaari laga soo buuxiyo waxyaabaha qarxa la sheegay in si xoog leh uu ku soo dhaafay bar kontarool oo ku taala Dabka ka hor inta uusan ku qarxin meel u dhow isgooska Sayidka.
Kadib markii kolonyi uu la socday imaamka guud ee beelaha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf, oo shalay galab lagu rasaasiyey agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir, islamarkaana uu ku dhashay dhaawaca laba ruux, ayaa maanta waxaa hoygiisa booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kaga tacsiyadeeyey imaamka dhibaatada ka dhalatay tacshiiradii lagu furay, ayna tahay falkii dhacay mid wada saameeyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta halkan waxaan u imid inaan idinla wadaago ka dowlad ahaan wixii dhacay shalay oo ah wax xun oo aada looga tiiraanyoodo, waana waxaan uga tacsiyadeynayo imaamkayga wixii soo gaaray aan uga tacsiyadeynayo. Taas waa midda koowaad. Midda labaadna waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa imaamka ku dhacay. Keliya imaamka uma dhicine, anigoo igu dhacay, sababtoo ah imaamka wiilkiisaan ahay, waa i mathalaa. Hortaas inaa ogaataanaan rabaa, ciddiga xigtana inaysan jirin oo aan aniga ahay garabkii imaamka. Marka marna anaa isku tacsiyadeynayo, marna imaamkaygaan u tacsiyadeynaya. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga sheego, ciddii dhibka geysatay umaysan geysan siyaasad ahaan, waa wax qaab daran oo si xun u dhacay, looguna talagelin, laakiin aan marsiinayno tallaabadii sharciga ay ugu habbooneed. Waana ku daba jirnaa, waana bilownay. Taas inaad ogaataanaan rabaa. Tan kale waxaan rabaa imaamkayga inaan u sheego iyo duubabkayga inaan rabo inaan arrintaas si gooni a uga xaalno, ugana wada fadhiisanno, guddina u samaysano, go-aankeedana aan wada qaadano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin.
Imaam Maxamed Yuusuf oo isna dhankiisa hadla ayaa sheegay inay aqbaleen tacsidii ugu yimaada ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha golaha wasiirada ka mid ah ee maanta gurigiisa tegey.
Marka mahad weynaa idin celihaa. Waxaan dhici jirnaa nagu dhacay, nasiibna waa leenahay. Maxaa jiro, annaga haddaan dhib cuno ilmo dhadhalga dhaawaca naga dhaawacan moogi, wax dhiboo kalena gaara ma leh. Anad aragta awrka gurigaasaa lagu jiida saabay isla iskaga jeestay u shaqshaqeen, waa yaabaysaa. Marka Ilaahayaa noo gargaaray. Horta Ilaahay noo gargaaron dhibna gaarsiinaan ku mahadihaynaa. Annaguna ra-iisul wasaaraha hadduuba maanta noo yimida kama weynin. Haddii Alla yidhaahdo gogasho goobta inta la soo galo imaamkana waxaa salaysiiya waa ceeb. Markaasaad u guddoonteen ogaas, anna waa idinla guddoomay, waana ku mahadsan yahay booqashaduna soo booqday.
Geesta kale, hoyga Imaam Maxamed Yuusuf waxaa tegay maanta xubno ka mid ah midowda musharaxiinta, waxayna sheegeen in loo baahan yahay baaris dhab ah in la marsiiyo dadka ka dambeeyey falkaasi. Waa kan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Murashaxiinta waaye, waxay soo raaceen dhammaantood inay soo salaamaan oo ay, maxaan ku rahday, dhibaatadii shala dhacdayna ay magaca shacabka Soomaaliyeed imaamku ugu tacsiyeeyaan. Khalad weyn oo weyn uu ahay wixii shala dhacay, waanan ka wada xunnahay. Imaamkuna muxuu ahay astaan ayuu ummaddan u yahay. Astaanta ummaddan in la taabtane muxuu ahaay annagu dhib weynay ugu tahay. Astaamaha waaweyn ummaddan ay leedahay ka mid yahay. Marka arrintaas aadaa looga wada xumaaday. Waxaan rabnaa in arrintaas la baaro sababtay u dhacday.
Magaalada Guumays waa tuu madaxweynuhu ka bedelay, Daarasalaam baa la yidhaahdaa. Magaalada Daarasalaam Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay meeshii ugu horraysay ee uu murashaxa golaha wakiilada ahna guddoomiyaha golaha wakiilada soo socda ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu uu ku shaaciyo inuu u tartamayo kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Laga wada hadli maayo xubinnimada golaha wakiilada, lagama wada hadli maayo. War may maqlaysaan? War iigu celiya, may maqlaysaan? Taa laga wada hadli maayo, waa guddoomiyaha golaha wakiilada ee soo socda. Qof kastana
Duwan noocyadeeda kala duwan. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa wafdi heer qaran ah oo ka kooban wasiirradii Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada, musharaxiintii haddeer golaha wakiilada, xildhibaanadii golaha guurtida oo uu hogaaminayo musharaxa guddoomiyaha golaha wakiilada Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo ah musharax golaha wakiilada ah, ahna guddoomiyaha soo socda ee golaha wakiilada, sida wasiirkii weynaa ee wasaaradda warfaafinta, hiddaha iyo dhaqanka uu kaga dhawaaqay degmadii degmadan ka horraysay ee Gumays, haddeerna Daarasalaam dadkeenna aynu ku soo dhowaynayno.
Kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa deegaanka Yagoori kaga dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland.
Magaca wafdiga ku hadlaya, sidaa laydin yidhi, marka u horraysa waa idin salaamaynaa, waana idinku mahadnaqaynaa, waa idin mahadnaqaynaa soo dhowaynta diiran ee aad halka ka noogu samayseen. Hadalkii aannu annaga maanta noo eka aannu odhan lahayn, labadii wasiir ee iga horreeyey baa yidhi. Ujeeddadaannu u soconno labadii wasiir baa yidhi. Wax allaaliya wax kaloo aan ku dara garan maayo. Innaga hawl badan baa inoo taalla, waynu isu soo noqonaynaa. Kelmadda maanta unaan doonaya waxa weeye inaan halka kan Yagoori ka iclaamiyo murashaxnimadaa ay idiin sheegeen labada wasiir. Inaan deegaankaygii iyo tuuladaydii ka caddeeyo midhkaa ayaan ku talagalay, ama degmadii baan idhaahe haddaad tuulada ka xanaaqdeen. Intaasun baan halkan ka odhanayaa. Waxaa kale in badan dhowr bilood baa ka hadhay doorashadii, halkanaynu isugu imaanaynaa, wax badan oo ka wada hadlaynaa.
Ballaaran oo uu hogaaminayo musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Yaasiin Maxamuud Xiir, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, annagoo ku hadlayna magaca gobolka Sool dhammaantii oo ka kooban bulshooyinka arrimaha bulshada oo dhan, hadday yihiin culimo, arday, cuqaal, maamul dowladeed, dhammaantayo.
Inoo ka warrami mayso, cidina inoo sheegi mayso. Yaasiin Maxamuud Xiir oo aynu naqaanno waannu doorannay, waa doorannay, waana soo dhowaynay, waana ku faraxsannahay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu u danaynaynaa maanta in Yaasiin Maxamuud Xiir uu isa soo sharaxo. Waxaannu ka baqaynay inuu issharrixi waado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa oo ah duleedka magaalada Laascaanood wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo musharaxa guddoomiyaha baarlamanka ee soo socda, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Barasoor Foor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir, oo maanta halkan ku soo dhoweynaya isagii wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo. Waxaa wafdiga ka mid ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeenta iyo dhulka, xildhibaanno ka tirsan labada gole, oday dhaqameed, aqoon-yahan, madaxdii xisbiga Kulmiye, dhammaantood maanta way ina soo booqdeen.
Maanta waa maalin weyn. Waxaa wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda musharax Yaasiin Xiir Faratoon iyo wafdi kale oo ballaadhan, wasiirka warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Qambi iyo xildhibaanno, agaasimayaal, wafdi ballaadhan oo maanta Laasacaanood inoogu timi. Waad aragtaan reer Laasacaanood oo maanta Somaliland haddii aynu nahay raggii ugu tunka weynaa ama dawladda, mas'uuliyiintii dawladda dhammaan maanta halkana la maraya oo lagu dhan yahay.
Ruug caddaa Professor Yaasiin Maxamuud Xiir. Waxaan rabnaa inaannu idinla wadaagno inaannu wadno hadiyad Ay ummadda reer Somaliland ka soo dhiibeen galbeedka oo ay u soo direen gobolka Sool.